Waxaan ugaarsanaynay Jenaraal Caydiid inuu meesha ku jiro.
Waxaanu waraysi kooban oo la xidhiidha dhibcaha taariikhda barnaamijka aanu kaga warrano aanu la yeelanaynaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Ujeeddada waraysigayga ayaa waxa uu yahay dhacdooyin taariikh mudnaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii 1993-kii. Haddaba taariikhdaasi oo uu goobjoog ka ahaa, islamarkaasina uu kasoo kala shaqeeyey dowladihii kala duwanaa ee ka dhashay Soomaaliya sanadihii 1990-kii ilaa iyo haatan, ayaa waxaan kula kulmay gurigiisa ku yaalla magaalada Muqdisho. Senatarka waxa aan taariikh kooban aan ka weydiiyey dhacdadii Maraykanka ee 12-kii Julaay sanadkii 1993-kii ka dhacday magaalada Muqdisho ee ciidamada Maraykanku ay ku duqeeyeen guri ku yaala magaalada Muqdisho. Taariikhdaasi kooban Somali TV kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay MMTV, waa soo dhaweynahaya, waa mahadsantihin.
Adaa mudan. Dhacdooyin badan baad soo taagneed oo taariikha, bal taariikhda maanta aynu xusayno ee aan jecelnahay inaynu barnaamijkeena dhibcaha taariikhda aynu hoosta kaga xariiqna waxay tahay 12-kii Julaay sanadkii 1993-kii duqeyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, guri ay ku shirayeen odayaasha deegaankaagu oo adiguna aada goobjoog ka ahayd. Bal dhacdadaasi noo fasir, sida ay ku dhacday iyo siday ku timid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore runtii maalintaas 12-kii Julaay waxay ahayd dhacdadii ka dhacday xafiiskaygii ee ahaa, muxuu ahaa, anigu aan ugu hayay SNA maamulkii ahaa, aan ka ahaa arrimaha gudaha aan ka ahaa.
Wasiirka arrimaha gudaha waktigaas.
Wasiirka arrimaha gudaha xilligii ayada ahayd baan ka ahaa. Marka dhacdadaas waxay ahayd maalintaasi runtii maalin ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan muxuu ahaa adduunka iyo muxuu ahay ururkii anugu markaas aan matalayo USCSNA ahaa, intaba waxay ku ahayd maalin madow, bar madow bay ku ahayd ee aan weligeed ka go-ayn dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu ahaa shirkaasi laysugu yimid shir annagu aan u haysanay shir nabadeed oo baaq ka yimid muxuu ahaa wakiilkii Qaramada Midoobey
ee waktigaasi.
Ee waktigaa joogay oo la oran jiray Jenaraal Haw, magacaas lahaa, ayaa wuxuu dalbaday dagaalkii muddada dheer socdayoo intii udhexaysa 5-tii Julaay ilaa iyo saddexdii, muxuu aha, ilaa iyo xilliga laba dagaalkaa socday dhexdiisa, ayuu wuxuu soo jeediyey dadkii cuqaashii, salaadiintii iyo siyaasiyiintii hogaaminayey USCSNA oo ururada kala duwan ay ku midaysnaayeen.
Caydiidna hogaaminayay.
Caydiid, Jenaraal Caydiidna uu hogaanka ahaa, ayuu wuxuu soo jeediyey xilligaasoo muddo dagaal socday iyo dhexdeeda wuxuu soo jeediyey intuu casumay dadkii mudanayaasha ahaa, odayaashii, dadka dhaqanka, siyaasiyiintii, hogaamiyaashii, ayuu wuxuu ku casumay in laga wada hadlo baaq ugu yeeray baaq nabadeed aan iskugu nimaadno, waxaan rabnaa in la heshiiyo si dhibaatada dagaalka oo Xamar shaqaaqooyinka ay ka wadaan UNSOM ay ka wadeen in la joojiyo. Waxay dadkii marka la casumay waxay u qaateen si niyad samiya, laakiin waxaa shir khiyaano oo dadka Soomaaliyeed la rabay in codkooda iyo aragtidooda iyo fakarkooda lagu damiyo oo lagu baktiyo ayuu ahaa.
Maalintaas marka casumaadaas waxaa la abaabulay oon anigu abaabulay, maadaama ahaa aan ahaa maamulkii markaa Jenaraal Caydiid, anigu aan u qaabilsanaa arrimaha gudaha ee nabadgelyada ka shaqaynahayey, ayaan waxaan aniga ku casumay dadkii baaqa keenay, odayaasha ahaa, siyaasiyiintii ugu maaragtay ugu cadcaddaa USC SNA, dadkaasoo isugu jiray dad 150 qofa gaarahayey oo ka koobnaa qaybaha bulshada oo kala duwan ayaan ku casumay, anigoo markaa danaynahayey in nabad la helo, anigoo danaynahayey.
ee nabadgelyadii hawsha ka shaqeynaya,
Laakiin arrintaas waxay ahayd mu'aamarad loogu talagalay si loo aamusiiyo halgankaas iyo muxuu ahaa aragtidaas SNA ay xambaarsanayd. Ayay meesha markii la iskugu yimid, shirkaa la iskugu yimid, anigu qeybtiisa hore weliba aan ka maqnaa, dadka aan isku daayay inay tala gaaraan, baaqaa la soo jeediyey. Markay go-aankii gaareenna waa igu casumeen, anigoo xafiis ka mida meesha buildingkaas oo hoose, dabaqa hoose ku shaqaynayay oo xafiiskay ahayd. Guriguna guriga anigu aan deganaabu ahaa.
Ee xafiiskaagii arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho Waay, halkuu ku yaalay markaa?
iyo arrimaha gudaha iyo kulli aan ka maamulayo ahaa. Wuxuu ku yaal degmada Hodan, dhinaca ka soo horjeeda Digfeer, isbitaalka Digfeer la yidhaahdo Meel agteedaa bay ahayd.
u dhow.
Marka hadda waxaa abaarihii aan isleeyahay waxay ahayd 11-kii, ma hadda saacadda exactly ma hoyo, laakiin xilli intii udhexaysa 10-kii ilaa 11-kii meeshii markaan nimid oo laisku yimid.
Waa habeennimo markaa?
Oo maalinimo wey.
Maalinimo.
Barqa maalinimo ah. Hadahayoo kale ahayd. Meeshii markaan soo galay ooba hadalkii anigu aanan weli aanan yani go-aankii la soo jeediyey markaan dhegaystay, intaan istaagay, intaanan qaadan warkii, anoo taagan oo dadkaa fadhiya, qofka taagnaa anigu ahaa oo keli ah.
Waay, adoo keligaabaa taagnaa?
Aniga keliya taagnaa. Waxaan dareemay marka culayska intii aan taagnaaba, waxaan dareemay dhaqdhaqaaqa diyaaradaha helicopteriska oo guryaha, guriga daaqadihiisa kore, anigu dabaqa kore ahayd meeshu. Waxaan dareemay culays ka saa'ida xaalad inaysanayn xaalad caadiya. Sidaa daraaddeed waxaan
Markaad muraayadihii daaqadihii gurigaad ka aragtay dhaqdhaqaaqa ciidanka.
Dhaqdhaqaaqa ilaa afar shan diyaaradood oo ilbiriqsi labana xagga u socoto, laba xagga u socoto. Waxaan ku iri, shirka waa xiranaynaa, culays baa jira, culays baan dareensana. Intaa markaa irina waxaa nala ku bilaabay xabadihii baa nala ku bilaabay, garaacidii guriga la garaacaya nala ku bilaabay.
Waay, oo gurigiiba ku dhacdayba?
Gurigay ku dhacday. Xabaddii ugu horreysay, sida aqoontayda ciidannimo aan aqoonsana, waxay ahayd diyaaraddii ugu weynad oo hawada oo helicopteriska aan ahayn baa soo riday, oo ahayd AC 132, diyaaradda ahayd oo qaada diyaarada oo qaada madaafiicda waaweyn yaa soo tuurtay gurigii, yani jugtii ugu horreysay ku dhacday. Ka bacdina diyaaradihii helicopteriska oo ku wareegsanaa oo dhinac walba ayay xabadihii ku bilaabeen. Anigu marka xilligaas waxaan galay miyirbeel ayaan galay.
Maadaamaad hadlaysay adugu.
Maadaama aan hadlahayay, wixiina shoog baan ka qaaday. Dee arrintaasina waxay socotay ilaa muddo ilaa duhuradii, ilaa 12-kii duhurnimo Ayay dagaaladaasi socdeen.
ayuu socday dagaal.
Dagaal ma jirin hadde, xasuuq weeye, lama oran karo dagaal, laakiin waxay ahayd dad shiciba oo meel isugu yimid oo lagu xasuuqayay ahayd. Oo ay xasuuqeen diyaaradihii Maraykanku ay xasuuqahayeen.
Waay, imisaa dhintay?
Dhimashadaas maalintaas iyo dhaawacii maalmihii ka dambeeya ku dhintay waxay isku tageen tirakoobkii annagu aan haynay 86 qof bay ahaayeen, oo ah odayaal soo jireenaho oo caanaho la yaqiin, niman urura madax ka ah, Ay ka mid ahaayeen dad intellectual ah, dadkii dabcan bulshada taladeeda hogaaminaya, hogaankii bay ahaayeen oo dadkii labeyntaa bay ahaayeen.
Marka ma SNA oo keliya ayay ku koobnaayeen?
Dabcan.
Way u badnaayeen.
Dadka waa ahaayeen marka fadhiga SNM, qof USC SNA cid aan ahayn hadde shirka maba lagu casumin. Marka shir saasuu ahaa. Marka haddee dhibaatadaasaa dhacday.
Way markii guriga uu ku dhacay yani weerarkii ugu horreeyey ee adiguna aada miyir doorsoontay ee dee hawshii isbedeshay, jawi nooceeya baad gashay adigu, maadaamaad adigu goob joog ahayd?
Shawi waxaan galay anigu markii hore waxaan galay xilli waxaan galay waa miyir beelay, shock baan galay. Waa dhibaata way soo gaartay oo korkayga ilaa hadda way ku yaaliin waxay soo gaaray, laakiin Ilaahay fadligiis ilna ima dhicin, lafna ima jebin, laakiin waa wada gubtay. Muxuu ahaaye, dhaawac waxay gaaray runtii korkayga hadda dharka haddaan bixiyo aada u muuqanayo aan qarsoomi karinba ila socday weligay, waa i gaaray. Laakiin muddo ka bacdina nimankii way soo degeen. Markay waxay sameeyeen laba nin oo dadkii meesha muxuu ahaa
Waxay kusoo degeen markaa diyaaradii markayd ku garaaceen bay baarshuudkii kusoo degeen.
Xarkay kusoo degeen.
Xarkii bay ku Waay.
Helicopterka. Laba nin bay qaateen marka oo dadkii markaas aan isleeyahay dadka nina wuxuu ahaa informatorihii meesha u joogay oo xaqiijinayay anigu inaan meesha soo galay.
Qofkii basaas buu habad leedahay.
Saas yani waa aragtidaydii aniga haddii Alla yidhaahdo.
Oo idinka idinku dhex jiray.
Oo aniga nagu dhex jiray oo hubinayay dadka dhammaanshihiisa, dadka noocaan inay yimaadaan. Oo anigu aan maalintaas ma uusan jirin, ma imaan. Inkastoo ayagu ay sheegtaan anagu Jenaraal Caydiid baa meesha ku jiray oo wuu ka baxay, ma jirin Jenaraal Caydiid sifo uu u yimaado iyo wakti midna asaga ma ahayn. Cidda hogaaminaysa aniga shirkaas.
Waay, oo wakiilka ahaana Jenaraal Caydiid.
Oo ka wakiilka ahaa
wasiirkiisi arrimaha gudahana ah dowladdiisa.
Anigii ahayd markaas ahayd. Marka sidaasay ayay arrintu ahayd.
Way marka markii ay soo degeen ay labada nin qaateen, iyagii meeshii miyaa lagu weeraray? Sidee wax u dhaceeno iyagiina ay wajaheen culays noocyo?
Ma wajirin wax weerar haba yaraate ma jirin. Waxaa iska nasiib darra ahayd dad wariyaala oo dadkii shacbiga ahaa oo meesha inay soo galaanna loo diiday. Meesha waxaa ku dhacay dadka lagu xasuuqayana ka xumaa ayaa dad kale oo wariyaal ah yaa banaankii intay arkeen haddee iyagu dad ajnabi inay yihiin ayay waxay dileen laba qof baan u malaynaya, wariyaal baa banaanka lagu dilay. Wariyaasha waxaa dilay waxaa shacbiga Soomaaliyeed oo gadoodka ahaa, ayagoo ka jawaabaya reactionkoodii ahaa xasuuqa loo geystay dadkoodii loo geystay.
Way marka wariyaashu waxay ahaayeen wariyaal dibadda ka yimid, ama cadaana ama Afrikaana, oo doonaya inay sawir ka qaataan dhacdadii dhacdo, ka waramaan oo shaqadoodii caadiga ahayd ku jira.
Inay ka qaataan dhacdadii, ka warramaan.
Marka shacabkii baa weeraray oo u qaatay inay iyaga la socdeen nimanka Maraykanka.
Dabcan.
Way.
Midda kale, ayaga laftigooda qof kasta oo la yiri shacbigaa dilay, haddana waxaan malayn karayaa qof kasta oo soo meesha raba inuu soo aado diyaaradahaasi dad badan bay ku laayeen sidaas oo raba meesha inay gurmad u fidiyaan dadka meesha lagu xasuuqay, banaanka ku dileen si ay labo dadka wixii ka soo baxana oo qofkii ay arkaan isagoo nool ka soo baxana banaankaa lagu dilaya, diyaaraddaa dilaysay.
Oo xabadda dhacay.
Waardiya ha waa taagan yihiin, diyaaraduhu saasay ugu wareegsan yihiin, way taagnaayeen.
Adigu sideed uga baxdeed, uga badbaaday?
Waxaan uga badbaaday aniga qof muxuu gabar oo ka mid ah dadkii SNA da ah oo gurmadka noogu yimid ayaa aniga yani jiifka iga kicisay, yani shoogga aan ku jiray. Ay tiri "Adeer, adeer" intay tiri ayaan dareemay, waa soo kacay, inaan meel jabnayn baa arkay. Dhibaatada korkeyga ku taha ka sokow waa miyir qaba, miyirkayga waa iisoo laabtay, waa baxay. Bixiddii ay gacanta i qabatay oo darca jaranjarada iga dejiso ayaa iyadii waxaa qabsaday muxuu ahaa dhaawac kaloo ay madfac ay soo tuureen Ayaa ku dhacay meeshii, ayadii dhaawac culus bay noqotay, way dhacday, waana qaadi waayey anigii, laakiin wax weyne ima gaarin. Waa degay, sidaasaan ku baxay oo aan banaankii markaan u baxayna oo aan arkay baabuurtii dhowr iyo 20 ilaa 30 baabuur oo banaanka tiiloo gubanaysa. Qaacii markaan dacanaan ka baxo aan arkay diyaaradihii inay taagan yihiin oo u diyaar yihiin qof kastoo ka soo baxay inay dilahayaan. Gadaal baan aaday, maro yar oo ay gabadha madaxa iga xirtay oo garbasaarkeedii ayaan isku maaragtay isku garbasaar ka dhigtay, isku daboolay. Waxaanan galay farsamo ah. Marka ninkan waa ujeedaa inuu aniga diyaar inuu yahay, meeshiina kuma jiri karo. Waxaan galay marka farsamo arrin ciidan oo ah sidii anoo Ilaahay kaashanaya xabaddaas ila kor fadhiya, diyaaradda ila kor taagan, qoriga dhegta haya, sidii aan uga badbaadi lahaa ayaan farsamo ciidan galay oo ah inaanan saani u ordine si Laba jeera intaan looxay derbigii iga horreeyey aan rabay inaan galo.
Lexleex.
Markii dambena derbigiibuu xabadeeyey, meeshii aan ka leexday xabaduu ku dhuftay, baaskii wuxuu u qaatay inaan ku dhintay, dhinac shishaan ku dhacay. Ilaa iyo muddo 10 daqiiqa bay qoriga igu dulhayey, diyaaraddu kor taagnayd. Markii aniguna aan isdhaqaajin waayey, waxay u arkeen inaan qof meyda ahay. Sidaasay diyaaraddii kor u kacday oo iga wareejisay qoriga afkiisii. Aniguna waa gurguurtay, markaasaan galay. Ka bacdina waxaan tegey isbitaal Digfeer anigoo dhaawac culus ah. Nasiib wanaag, dadkii jooga meeshaa shaqaalaha ahaa oo ninkii takhtarka ahaa iyo dadkii kalkaaliyaasha ahaa waxay sameeyeen, maadaama ninka la raadinayey anigu aan isku qabay, waxa dadkan loo leynaya ugu weynina ahaa qofka la raba in lagu qaarijiya aniga uu ahaa, sida ay informationka ku bixiyeen waa lay qaaday bawr qof bawr caadiya sida meydkii intii laygu qaado, mare laygu duubay, geedkii mare cawo laygu duubay, muxuu aha, gogol ayaa waxaa laygeeyey xaafadda Hurwaa la yidhaahdo oo meeshaas aada uga fog ayaa laygeeyey. Halkaasaa takhaatiir laygu daaweeyey. Meeshiina aan saasaan uga samata baxay, alxamdulilah. Muddo ka bacdina, 10 cisho ka bacdina waa soo kabtay.
Waay, dhacdadaasi dadka ku dhintay ee mudan in la xuso maanta aynu taariikhda geli karaya ee muhiimka ayaa ka mid eed is leedahay maanta dadkaasa mudnaa in la taaban karo, maadaama dad Soomaaliya oo muslina wada ahaayeen, laakiin haddana yaad odhan kartaa yaa ku jiray?
Xaqiiqadii qof yani waa ka badnaayeen qof hebel la yidhaha keligood. Waxaa matalan ka mid ahaa guddoomiyihii ururkii, muxuu ahaa, SNM la oran jiray oo dhinacan SNM S iyo magacaas la Cabdikariim baa la yidhaahdaa ee la oran jiray baa ka mid ah. Guddoomiyuu ahaa, urur buu ka ahaa oo isbahaysiga ka mid ah USC SNA da. SNA da waxa weye Somali National Alliance. Marka dad badan oo ururaa isku yimid bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa odayaashii elderska waaweynaa, Sheekh Maxamed Iimaan, oo nin muxtarim ahoo soo noqday qaadi iyo culumonimo iyo odaynimo oo hoggaan beeleed ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Xaashi Dholodholo, oo isaguna nin oo aqoon-yahana oo siyaasiya oo rugcadaaya oo muddo dheer dalka ilaa xilligii gobonimada usoo shaqeynaya. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Jenaraal Abshir Kaahiye ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid a, yacni lama tirin karayo maaragtay, dad ma ahayn hebel hebel kaliya lagu koobi karahayo. Waase markii la arkay liiskooda insha Allah la heli doonaa.
Waay, wakiilkii Qaramada Midoobay markii maadaamuu nabad idinku yeedhay, odayaashana u yeedhay, meeshii markay dhibaatadii dhacday wax xidhiidha oo dambe oo wada hadala oo arrintii siday u dhacday iyo dhibaatada la geystaya ma ka wada hadasheen?
Maya, ma jirta wax wada hadal ma jirin, wada hadal haba yaraatee ma jirin. Arrintaasi waxay ku macneeyeen ayagu waxaan ugaarsanaynay Jenaraal Caydiid inuu meesha ku jiro Oo shirka ka Mid yahay.
oo uu guriga shirka ka mid yahay. odayaasha.
Laakiin taasi ma ahayn arrin, waxay ahayd inay maaragtay iyagu inay target muhima raadinayeen gaara, laakiin dadka meesha lagu yaayay iyo Caydiid dad waxay ahaayeen isbahaysi ah, dadkii mas-uuliyiinta oo dhan bay ahaayeen. Mana u joogin Caydiid, laakiin iyaga Ayaga maadaama ay saareen lacag ay leeyihiin qofkii soo sheega ama soo arka ama soo dila lacag baan siinaynaa 25,000-a, 25,000 hadda annaga.
25,000 oo dollar bay u ballan qaadeen qofkii Caydiid soo sheega.
Soo sheega.
Waay.
Marka $25,000 dee wax yani waxaan u arkaynay aflagaado, yani waxaan u arkaynay muxuu ahaa sharaf dil, magac dil oo Caydiid iyo dadkii taageerayey oo hoggaanka u ahaa lagu yani inaysan yani dhiigooduna sidaas halkaa loo laynayana baad ka garanaysaa inaysan jirin wax qiimeyn ah oo bini aadnimo ah oo la dhowrayaan inaysan jirin.
Wax yaroo iska Waay. Arrinta muhiimka ah ee ay Maraykanku sheegeen waxa weya inay Caydiid raadinayeen. Tirada dadka ay dileenna waxay ku sheegaan 70 qof sida ay ku baahiyeen qoraal Kale.
Maalintaas miya?
Maalintaasi. Marka Caydiid inuuna meesha ku jirin waa adiga sheegay, tirada ayagu sheegeenna waa 70. Marka ma farqi baa idin dhexeeya 86-ka iyo 70-ka?
Waa noo dhexeeya. Marka ayaga waxaa dhici karta meeshii oon dadkii markaas maalintaas meesha ku dhintay maydadkii la tirinayey bay dabcan riboorkaasay qaateen, laakiin annagu waxaan qaadanayna kii dhaawac oo la qaado isbitaalka ku dhintay. Dabcan waa mid dhimashadu ka mid yahay. 86 qof bay ahaayeen dadka la laayay maalintaas oo 12-kii Julay.
12-kii Julaay. Way. Waxaa jirtay, senatore, arrin kale oo iyaduna 3-dii Oktoobar oo bishan iminka aynu ku jirnaa oo iminka ay ka soo wareegtay muddo 28 sannadood ku siman. 28 sannadood kadib dhacdadaasina waxay ka dhacday 3-dii Oktoobar guri ku yaala Bakaaraha. Bal dhacdadaasina oo Maraykanku soo weeraray oo kii dadka laga laayay isagana askarta ahaa oo la jiijiidi jiray, bal dhacdadaas say u dhacday iyaduna?
Dabcan waxay dhacdadaasi waxay daba joogtaa xasuuqii iyo dagaalkii lagu hayay SNA ayay daba joogta maalintaas, iyagoo sidoo kale marmarsiyo oo yacni u raadinaya Caydiidaa ku jiray iyo meesha SNA baa ku shiraysa, Caydiida hogaaminahaya iyo arrimahaas bay waa war oo maaragtay iska iraaha oo aan xaqiiqada ku dhisnayn buu ahaa. Nimankaasi meeshaasay ku soo degeen maalintii 3-dii Julay galabtii, maaragtay markay ahayd abaaro 3-dii bay ahayd meelahaas.
Waay.
Markay kusoo degeen hadda guriga ay ku degeen oo dadkii ku jira ay qabteen.
Marka ayaa guriga ku jiray ku weerareen?
Waxaa ka mid ahaa guriga dadka ku jiray nin lahaa Professor Cawaala ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cumar Salaad Cilmi baa ka mid ahaa oo ah nin oo siyaasi oo rogcadaah oo la yaqaan oo hadda nool.
Waay.
Waxaa ka mid ahaa dabcan dad badan baa ku jiray.
Marka shir baa guriga ka socday?
Dabcan dadki haa meesha ayay Ahayd guri iska private u ahaayoo meesha un shir lagu lahaa bay ahayd.
ayaa shiray. Waay.
Ayagoo inkastoo ay ku andacoonaya meeshaas, waxaa dhacda marka ciidankii ay soo dejiyeen oo diyaaradaha ka soo dejiyeen oo meesha ku dejiyeen, dee dabcan dadkii waa kacay deegaanka oo awalba lala dirirahayey oo dhacdooyinkii hore la xanuunsanayay. Dabcan waxay bilaabeen ayaguna inay meeshii
ay weeraraan ciidanka.
ay Weeraraan meesha kusoo degay.
ciidankii kusoo degay xadhkaha Kusoo degay.
Ciidankaas weerarkiisu waxay kasabtay ilaa subaxii dambe, maalintii dambe, ilaa aroortii 3-dii aroortii in dagaalkaasi gaaro, ayaguna ay la bixi waayeen ciidankii, dadkiina ay diideen convoy kasta oo dhulku yimaada inuu soo gaari waayo oo dhexda lagula diriro oo jid walba laga xiray. Ayaguna marka dadkii meeshaas ku wareegsanaa ayay laynayeen. Si nimankaasi u badbaadaanna dugsi qur'aan oo ilaa dhowr iyo 30, 40 cunug ay joogaan ayay isku hareereeyeen si ay u helaan
in loo badbaadiyo
si ayaga loo badbaadiyo askarta. Saasayna ku badbaadeen oo askartaasi markii annaga dadka iyagii mas-uuliyiinta aan ogaanay ilaa subaxii dambe dadka dhimashadii loo dilahayo Jid walba laba saddex helicopter ay taaganto, dadka qofka dhaqaaqayaba ay dilahayeen.
Imise Helicopter baa idin soo weeraray?
Ma maantaas?
Maalintaas 3dii Oktoobar.
Yaa yaaba maxayba waxba lamaba harinba, wax alla wixii diyaarada u yeel oo helicopterisa meel walba garaacayeen. Meeshaan dadkii u dhawaayoo dhan marka yay garaaceen, dadkii u dhowaa meesha nimanka lagu hayo oo dhan ayaa qofkii dhaqaaqaya iyo qofkii dabca inuu soo aado ayaa la dilayay. Marka maalintaasna waxaa ka dhacay waxay ahayd maalin kale oo annaga dadkii ka soo jeeday USC SNA bar madow ku reebtay bay ahayd, oo dad badan iyagana ay ku dhinteen oo iskugu jiraan caruur leh, haween leh, dad intellectual leh, muxuu ahaa, dadkii ciidanka ahaa oo SNA da ka mid ahaa ay ka mid yihiin, dad badana sidaasaa dhintay.
Tiro intee leeg baa maalintaa dhimatay?
Maalintaas anigu waxaan u malaynayaa inay ahayd runtii dadku waxay 100 iyo hadda numberkii ma hayo, laakiin 100 dad baa weheliyey. Barkee saacado tiro badan ayay degmadaas waxay u heleen qofkii ay arkaanba ay isleeyihiinba waa meeshuu u soo socdaaba inay xabad ku dhuftaan. Marka annaga tira koob intii laga gaaray 100 iyo heebayd galabtaas waxa dhintay ilaa habeenkeedii, galabtii iyo habeenkeedii.
Way markaa askarta idinku ma askar baad markaa qabateen, ma shicibkaa qabtay? Sidee wax u dhaceen markii iyagana weerarka lagu qaaday ee rogaal celiska ayaa askartii laqa qabtay iyaguna sidee dadkii iyagu isku wajaheen?
Ayaga askartii lama qaban, waxaa laga xiray jidadkii maahane. Kuwa lala diriraya waxay ahayn kuwa iyaga soo siinaya oo dhulka ku imaanaya oo ciidan ah ayaa waxay ka imaanayeen, maadaama dowlado badan ay ahaayeen, qaarba meel uu ka imaanayey. Dadkii Soomaaliyeedna waxay awood u heleen inay jid kasta oo ay soo marahayaan inay wax rabaa ku dhinteen inay soo gudbin nimankaas oo aan loo imaan nimankan.
Way maxaa laga soo riday diyaaradaha markaa?
Inta anigu aan xasuusto maalintaas waxaan filahayaa laba diyaaradood way caddayd in laba dhacday. Annaga mid saddexaadna waan ogeyn oo dadka iyagii arrimahan la socday ilaa saddex diyaarad galabtaas inay ka dhaceen ayaan maraynaynay.
Oo ay soo rideen ciidamadii USC?
Dabaca waxaa soo riday diyaaraduhu waxay ku duulahayeen qori kasta oo adigu aada haysatay, qori kasta ha yaraado ha weynaado oo gacantaada ku jiray. Barkee guryaha korkooday saa u saarnaayeen, ma ahayn masaafo ma ka soo ridayn, guriga dushiisay saas. Marka guriga dushiisa joog 10 mitira korkiisa ama 20 mitira waad arkaysaa qori kasta waa ku dhacaya. RB qoryaha matalan RPG 7-kaahi oo loogu talagalay taangiyada iyo meelaha dhan wax lagu dilo, yacni waa meelaha ayaga markiiba lagu ridi karay ahayd, oo ah markii qofka haysta uu haweysan karay inuu maaragtay inuu wax ku waxyeeleeyo.
Way adigu mid ka mida duuliyaashii diyaaradaha la sheegaa inaad gacanta ku dhigtay, bal see u dhacday dhacdadaasi, nooga waran.
Dhacdadaas waxay ku dhacday diyaaraddii iigu dhoweyd, midda aniga noogu dhoweyd waxay ka dhacday degmadan Wardhiigley bay ku dhacday iyo Howlwadaaga iska galaan. Marka ay dhacdayna meel ka fog ma aan joogin, meel waxaan u jira qiyaastii uun ilaa iyo 1000 mitir ugu badnaan baan u jiray. Waa soo orday. Markaan soo ordayna nasiib wanaag waxaan ku gaaray iyadoo dadkii jidgooyada ku jiray oo meesha ka darinayay iyagoo la soo baxay, pilotkii diyaaradda kala soo dhex baxay. Dabcan isagii oo dhaawaca oo lug ka jaban tahay. Waxaan ka soo gaaray iyagu inay capacitigoodu iyo aragtidoodu ma dhammayn inay ninkii cadowgaa dilahayey inay hayaan, laakiin sababtaan ugu horda waxay inaan ka badbaadiyo. Sababtaas meesha markaan tagayna ayagii baan kasoo dhex bixiyey. Hal xabo ayay yar bay halkan garabka uga dhufteen, lugta jaban maane xabado kale kuma oolin. Nasiib wanaag markiiba waa qaaday, meeshii baan ka fageeyey, guri kaloo magaalada oo dhinac kala ayaan ka qariyey, meel baan ku qariyo, gabar baan u dhiiba idhi halkaan ku waardiye. Nin takhtarana waa u raadiyey si first aid loogu sameeyo, dhigbax baa jiray. Markii dabcan maqribkii la gaarana wariyaal baan tusay, laba wariyaan u keenan Soomaaliya inuu nool yahay in la arko. Ka bacdina meesha sare waa ka bedelay.
Meeshii waxaan geeyey meel kale oo ilaa maalintii lasoo daynayey aan anigu ku hayey.
Muddo intee leeg baad hayseen pilotka marka aad qabateen?
Runtii muddaan haynay oo muddo waxay ahayd asbuuc iyo wax ka saa'id ay ahayd.
Waay.
Ayay ahayd.
Magaciisa muxuu ahaa?
Michael Duran baa la oran jiray.
Michael Drum.
Michael Duran.
Filimka la yidhaha Black Hawk Down waxaa ku jira qisooyin badan oo isagu uu ka sheekeynayo oo uu leeyahay dumnad baan ciyaari jirnay, waan sheekeysan jirnay, waan kaftay, dad ilbaxay haayeen. Bal xaaladii aad ku hayseen muddada toddobaadka bal nooga war.
Muddadaas runta waxaan ku haynay guri baan ku haynay. Ko waa qarinaynay, qofna inuusan arag. Labo, dadka la joogo asaga waardiyeynayana gurigay kula jiraan, waa ma ay bixi karin. Yani hadday baxaan dee inaan la ogaan. Annaga wuxuu noogu fadhiya hayntiisu macno badan bay noolahayd. Ayaanu siyaasiyan iyo bini aadam ahaanba aan ka danaynaynay inaan maaragtay la badbaadiyo. Mar walba takhtar baan u keenay, waa la kabay oo intii kabku meel gaara yaa loo sameeyey takhtar kuruurga. Yani hameen kasta saq dhexe ayaan u imaan jiray aniga. Maalintii oo dhan uma imaanin, wiilasha iyo cunadooda gudahay ku haysteen. Habeenkii baan u imaanaya saq dhexe, waxaan u sheegaya mar walba, waxaan tusahayey inuu leeyahay rajo ah in la sii daynayo. Markee waxaan saas u lahaa in mar walba ninkan laisdaynayo annaga, barkee qof ninkan yani annagu inaan wax ku bedelano Ayay ugu weyne ahayd.
ay ahayd.
Labo, inaan badbaadino oo aanan anagu ahayn sida naloo laynayo oo sida xoola, yani xoolanimada ah ee garasho la'aanta ku jirto ee aan xisaabtanku ku jirin dadka loo laynayo, yani inaan proof garayno inaysan ahayn annagu, inaan nasaas ahayn, ana dad bini aadana, dad wax garanaya, dad yani dhaawacooda, qofka dhaawaca xuquuqda uu leeyahay yaqaan.
Oo san Maraykanku idiin haysta uu idiin garaacaya aanaydun ahayn.
Aanan anagu ahayn.
Way Michael Druma markii aad isbarateen ee adigu aad haysay ee aad guriga geysay ee aad daweysay, kadib ma wada xidhiidheen ee la sii daayay?
Maya, maalintaas annaga markii uu noo yimid ninka la yiraahdo Robert Ogle oo safiirkii ugu dambeeye ahaa Ee Maraykanka, yaa Caydiid iyo aniga iyo nala hadlay.
ee Maraykanka.
Qolo kale oo qoladan muxuu ahaa Laanqeyrta Casoo adduunkuna waa yimaadeen. Yacni in annagana nala ka daayo, ma garanaysaa, dagaalka nala ka joojiyo. Waxaan ku bedelanay in dagaalka nala ka joojiyo, ninkaana si nabada inaan ku wareejino. Kastoo arrintaas uusan daacad ka ahayn ninkii ergeygii Qaramada Midoobey u joogay oo ahaa generaalkii Maraykanka, uusan daacad ka ahayn oo uu doonayey si dilka iyo xasuuqa mid ka ballaaran si loo geysto ninkaanoo la dilay in naloo keeno oo annagu intaan qiranay inaan dhaawac ku hayno.
Waay, marka ninka inaad yani dishaan si dhibaatadu si socotaa
ayaa isagoo ka shaqaynaya. Laakiin arrintaas iyadaahi way garashada iyadu waa ka duwanay taas.
Waay, waxaa la sheegaa in laydiin hanjabay markaa aad wareejinayseen oo layidhi idinkaa u dhiman doona, adiga iyo Caydiid iyo tiimkiinii hogaaminayay dagaalka ayaa u dhiman doona haddii aydan keenin Michael oo ah pilotka aada gacanta ku dhigteena dhaawac ahayd adigu qarinaysaad guriga geysay. Arrintaas may jirtay?
Dabcan hanjabaaddu waa jirtay, laakiin annaga ku aan annaga hanjabaad annaga marka ugu horeysa dagaal kuma aana jirin. Annagu waxaan ku jirnay isdifaac.
Isdifaacid baad ku jirtay.
Annaga isdifaac baan ahay.
Waay.
Waxaan diidanayn oo iska difaacaynay annaga hogaamiyahayagii in la qaato. Waxay nagu ahayd muxuu ahaa dil sharaf daro, Soomaalina waa ku ahayd, dadka Soomaaliyeed magacooda ayay waxay ku ahayd karaamo daro. Nin ajnabi intuu yidhaahdo, nin madaxoo dal xukuma intuu yimaado yidhahdo waa qaadanayaa. De arrintaasi ayaga annagu waxaan ka xignay inaan dhimanno.
In Caydiid la qaato.
Waay, Caydiid waktigaasi, maadaama dagaaladu u dhacayeen in Caydiid la qaado, 25,000 oo dollar madaxiisa la duldhigay, idinka laftiinu lacag baad bixiseen, aad tidhaahdeen cidda lacag baad sheegteen ood cayinteen, la sheegay ilaa 100,000 oo dollar inay ahayd, ood tidhaahdeen ciddii soo aragta ama soo sheegtay hebel waa la dilay. Iyay ahaayeen dadkaas?
Waxaas Waxaa ka jawaabaya bulshadii, shacbigii Soomaaliyeed oo arkaya quursiga.
Qaabkeed uga jawaab.
Waa garad sooma kelmadda quursiga?
Fiican, quursiga.
Dareemaya quursi in waxa noocaasi ay ku dhacayaan, In la dulleysto, quursigaas shacbigii ayaa ka jawaabay.
In la dulleysto.
Marka bulshada wey waxa ka jawaabo yiri annaga dad shaksiyaadoo bulshada ayaa shir jaraa'id qabtay oo ka jawaabo yiri annagaa ku bixinayna Admiral Howe ciddii soo qabata ama soo disha $100,000.
Oo ergeygii Qaramada Midoobay ahaa marka.
Ha, oo ahaa.
Waay, Caydiid qaab nooceeybu markaa u noolaa haddii 5-tii Juun dagaalku idinku bilaabmay ilaa iyo 3-dii Oktoobar iyo dabayaaqadeedii uu idinku socday, 4 bilood iyo dheeraad dagaalku idinku socday, Caydiid siduu muddadaa u noolaa isagana la raadinayay?
Caydiid haddee waxaa hay wuxuu madax u ahaa dad noloshiisa danaynaya. Marka midda labaad, Caydiid wuxuu ahaa nin oo khabiir ciidan buu ahaa. Ninka meeshaan soo weeraraya oo hogaaminaya oo la oran jiray Montgomery oo Maraykanka Oo ciidanka haystay.
Waay, oo ciidanka haystay.
Waxaan aaminsanahay Caydiid waa ka khabiirad roonaa, waana ka waaya aragsanaa, waxa imaan karana waa yiqiin. Marka ma ahayn yani farsamo ciidan baa jirtay oo Caydiid inaan la qaban aan ugu talagalnay.
Waay, waxaa la sheegaa mar inuu dhukurtay, mar inuu maryo dumar xidhay, mar inuu dameer koray, bal mar inuu ciidanka 100 mitir u jiray. Bal noloshaa in yar noo sifeeyo, bulshada maanta ku daawanaysa uu shifeeye, maadaamaad goob joogay.
Waxaasi Caydiid googoradna ma qaadan, shukana ma qaadan. Muxuu ahayday, isaga oo la qarinaya ayuu haddana hoggaan ahaa oo dadkiisa hogaaminayay. Arrimahanina ma dhaceen mana socdeen haddaan wuxuu hoggaan lahayn oo talo lahayn, meel tala ka soo baxaysa lahayn. Marka waa la qarinayey, laakiin waa haddana hoggaan buu ahaa, waxbuu hogaaminayay. Marka intaasaan ku sifayn kara, waa garan kartaa marka ilaa heerka ay yani in Qaramada Midoobeed intaasoo bilood inay qof magaa mas-uulah oo hogaana magaalada ka raadiyaan, ilaa aakhirkii ay yidhaha markii hore watay raadiyihii burburiyeen oo Raadiyo Muqdisho oo 5-tii Julay oo carada ugu horreysay.
5-tii Juun bay ahayd.
5-tii Juun bay ahayd.
5-tii Juun ee Raadiyo Hargeysa markaa ban bay ku dhufteen.
Raadiyo Muqdisho.
Dacayadaad sameynayseen markaa.
Raadiyo Muqdisho.
Raadiyo Muqdisho.
Ha, waxa wey diyaaradihii waaweynaa waa garaacay. Markay garaaceenna haddii anagu dabcan qalabkii wixii meesha yiri waa la badbaadiyey. Reactionkii ka dhashana waa midka aada maqashay oo ah dad muxuu ahaa ciidan Bakistaaniina oo u adeegayey oo la yiri waxaa loo keenay humanitarian inay dadka u sameeyaan, in lagu ay dadku ku yaacaan oo lagu khaldamo oo si khalada Oo haa, loo laayo.
loo laayo. Marka dhowr iyo 20 askari oo Pakistan ah dhintay la yidhaha markaa.
Ha, laakiin 24 ka mida nolol baan ka waa laga gaaray, waana la badbaadiyey. Markii dambe waxaan ku wareejinay ciidamadii Qaramada Midoobay ku wareejinay.
Marka ciidamadan Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ee huwanta ahaa ee howlgalka fulinayey, cadhada waxay ka qaadeen markii la weeraray 5-tii Juun halkaa wixii ka dambeeyey, markay dadkiina weerareen Bakistaantii ee dadkii laayeen ee intana aad ka badbaadiseen, bay dagaalkii cadhadu ka yimid.
Ma jirte, it was caradaani, it was planned. Waxay ahayd arrintaasi ka dhalatay dadka Soomaaliyeed waxay iskugu tageen, ururadii Soomaaliyeed Addis Ababa iskugu tageen.
Wax la qorsheeyey.
Markay isku tageenna waxay go'aansadeen Soomaaliya inay maamul u dhisaan bay go'aansadeen. Go'aankaas go'aan kullidi ah ayaa Qaramada Midoobeed ayay laga soo saaray oo lagu diidan yahay in maamul iyo talo dad Soomaaliya ay dhimato. Marka it was plan bay ahayd, qorshe loo ciidankani ku yimid bay ahayd dadkan meesha Caydiid iyo ururkii isbahaysiga SNA in lagu xasuuqo, meesha looga saaro. Taas waxay plan ka yimid Qaramada Midoobeyd iyo halkaa ka yimid bay ahayd. Maraykankaana hogaaminaya naturalmente.
Waa sax.
Maxaad ka qabatay Raadiyo Hargeysa? Waxaan ujeedaa Raadiyo Muqdisho markii la duqeeyey ee bamka lagu dhuftay, maxaad tallaabeed qaaday adu markaa waktigaa?
Anigu maadaama aan ahaa amniga aan qaabilsanaa, isla subaxiiba waa tegey. Markay hameenkii duqeeyeen, waxaan ku dadaalay inaan kaydkii cajaladihii ummadda Soomaalida wixii ay lahayd baa meesha yili, inaan markiiba u keeno dad farsamo yaqaano ah, dad la shubo dhulkii shubka ay roob maadaama uu da-ayey, si aan biyuhu usoo gelin inaan buuxino. Ilaa iyo hadda qofkii tagaa wuu arki karayaa meelihii lasoo duleeliyey oo markiiba sibir lagu shubay oo isla maalintiiba la xiray, oo intaan ugu yeernay waa la xiray. Infact waana loo runtii yacni meeshan waxaa la yidhi dadkaa laga hanuuniya, waxa loo duqeynayo ay sheegeenna waxaa la yidhi raadiyahan wuxuu ka shaqeeya propagando oo ku jeeda muxuu ahaa ciidamadan iyo ku jeeda. Markii dambena annaga raadiyaha iyagii waa socday, waa shaqaynayey. Habeen walba markii maqribkii tahay raadiyahaas mobileka waa la qaybinayaa, maqribkaa la dhisayaa, idaacadaha dadka waxaan rabnaa loogu sheegayey. Markii caawa uu dhammaadana qof baa cad baa loo dhiibayaa, waa la qaybinayaa. Ilaa markii dambe ay yidhaahdeen raadiyahan say u markay waayeen, waxay yani beentii ugu weyneyd waxay yidhaahdeen urduma muxua Suudaan Omdurman ayaa raadiyahaas ka soo hadlaa. Waa raadiyo xaafadahan magaalada Muqdisho dhexdooda Yaalla.
yaalla.
Anteenadii waa la qaadayaa madaxa, yani waxa weeye si farsamaha intaasoo bilood warbaahintu waa socotay, mana jirin wax la yeelo maantaas ka bacdi.
Way markaa waad qarinayseen oo kolbaad meel baad geynayseen.
Waa la qarinaya, maya, asaga laftigiisa, alaabta laftigeeda Yaa la kala kaxaynayaa, meelo kala duwanaa la geynaa.
ayaa la qilaalinayay.
Maanta habeenkii aroortiina waa laisku keenaya, waa la xiraya.
Way marka tiibu ka yaabo markaasuu yihi Suudaan bay ka soo hadlayaan.
Suudaan bay ka soo hadlayaan bay nimankaani. Markii hala aamusiyaa la yidhi, markii raadiyaha maxay u duqeeyeen? Aamusin bay ahayd in af codka dadka inaan codku gaarin, La wacyigelin ayay ahayd.
inaan dadka la wacyigelin. Waay, nolosha cajiibka oo dhan aduu goormaad is leedahay nolol ahaan way ugu darnayd waktigaasi ee aada maskaxdaada bal markaad aada u eegtay noloshii oo dhan aad ku noqotay, ee goormay kuugu cajiib badnayd aad is leedahay khatar weyn oo nololeed ayaad gashay ama Generaal Caydiid uu galo ugu adkayd, goormaad odhan kartaa markaa dagaal?
Runtii waxay ahayd dee dabcan xilligaasay ahayd oo cid kaa awood badani ay ku dilayso oo aad awooda iskaga celisaana jirin oo aad u barbardhigi karin. Muxuu ahaydey oo ahay ku dhisnayd anigu inta isqarinaysaan ka mid ahaa dabcan, waana shaqaynayay. Waxyaabaha aniga lai raadina waxaa ka mid ahaa markii ninkii hogaamiyaha yani ay khasab noqotay, maadaama gurigiisi markii horeba la duqeeyey oo loogu talagalay in lagu dilo oo uu ka badbaaday, dee dabcan in la dilayo waa cadda. Marka meeshaa markii uu ka baxay meel kale anagii aan loo diyaariyena uu degayna, dabcan annaga intaa ka dambaysa o dhan nolosha iyadu intaas waxay iska ahayd. Annaga nolol ma aana fiirinayn, waxaan fiirinaynay gardaradii inaan ka jawaabno baan ku qanacsanayn oo aan iska difaacno. Yani si kale ugama jawaabi karin in la iska difaaco gardaraan anagu difaacayn, iska difaacayn.
Waktigaasi 91-kii markii aada bilowdeen inaad jabhaddii iyo Caydiid iyo idinku noqoteen jabhad oo dagaaladii gasheen, Maxamed Siyaad Barre ee waddanka uu ka cararay, jabhado kalaa waddanka ka jiray beriga, Somalia Republic oo SNM baa ka mid ahayd oo ka dagaalamaysay gobollada waqooyi. Idinka iyo SNM maxaa xidhiidha idinka dhexeeyey?
Waxaana runtii waxaa naga dhexeeyey xiriir fiican oo madaxda labada urur SNM iyo USC iyo USC SNA xiriir badan baa ka dhexeeyey. Annaga qeyb ka mid a madaxdii USC SNA oo ka mid ahaa Cumar Salaad Cilmi, oo ka mid ahaa muxuu ahaa Professor muxuu ahaa Maxamed Faarax Jimcaale iyo rag kaleba, Waxay ka raggii la bilaabay ahaayeen SNM. Ururkaas SNM bay markii hore, intii aan la asisin USC, waxay ka mid ahaayeen ururkii SSNM bay ka mid ahaayeen.
Marka SNM xidhiidhka idinka dhexeeyey wuxuu ahaa inaad
Waxaa weye, horta ka mid bay ahaayeen xubnihii USC ugu firfircoonaa. Mas-uuliyiin badan oo ka midi waxay markii horeba ka mid ahaayeen intaan USC la asaasin in halganka lagula jiro rejiimkii kaligi taliyihii in yay uga mid noqdeen dad badan oo kasoo jeeda koonfurta.
Ayaa ka mid noqday SNM.
Ha, SNM.
Waay.
Markii dambe oo la aas-aasay muxuu ah USC na, dabcan xiriir fiican baan lahayn, iskaashi fiican baan lahayn. Aniga markii ugu dambeysay waxaan ka qayb galnay isbedelkii Balligubadle oo ay isku bedelayeen, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur iyo madaxweyne Silaanyo ay isku bedelhayeen. Maalintaas iyo waxaa nala ka casumay anigoo jooga jiidan soke iyo raggii dibadda ka yimid oo Caydiid iyo markaas oo Dirir Dhaba joogay. Kulli waxaan iskugu nimid shirkii aan ka qayb galnay, doorashadoodii aan goobjoog u ahayn.
Waay, adinkii yaa yimid markaa?
Aniga waxaa imid, anigu waxaan ka imid oo laiga soo qaaday dhinacan gobollada dhexe. Anigu ciidankii, maadaama aan ahaa bilaabihii ciidanka garabka ciidanka USC, ninkii bilaaba aan ahaa, anigii rag kaloo saraakiili Ayaa tegey.
ayaa tegey.
Halkaasaan markii hore anagoo ka howlgalnay. Markii dambena anagoo aan u tagnay SNM-na, annaga hadee isku Balligubadlaan ugu tagnay.
Balligubadle markaa ugu tagteen?
Raggii dabadda ka yimidna waa yimaadeen, anigiina gudaha ka nimidna waa nimid. For example, SPM Axmed Cumar Jees waa ka xag gobollada dhexuu ka yimid, aniguna gobollada dhexaan ka yimid. Caydiid iyo Ambassador Kimiko iyo rag badan oo hadda raggii aan sheegay odayaashaani waxay ka yimaadeen Etoobiya markaa joogeen oo Etoobiya ka yimaadeen. Meesha waa iskugu nimid. Waxaanu ka wada shaqaynaynay annaga heshiis baa naga dhexeeyey oo ahaa heshiiskaas dalkan in rejiimka laga xoreeyo, ummadda Soomaaliyeedna dowlad ay u midaysan tahay in la dhiso. Arrintaas iyadaahi runtii wixii wax badan baan iskaashanay oo ah gacan weyn laga siiyey SNM. Annaga xiriirkii aan la lahayn haddaana USC SNM waxtar weyn baan isleeyahay Waad u samayseen oo ah dadkii reer koonfureedkan ahaa ee ka soo jeeday koonfurta ee hubka xooggan iyo taangiyada iyo madaafiicda iyo muxuu ahaa casriga hayey, waxaan kala shaqaynay oo Gobollada ku wadnaa sidii ay usoo faaruqin lahaayeen oo gacanta u gelin lahaayeen, ay usoo banayn lahaayeen.
waad u samayseen. ee ku sugnaa gobollada waqooyi markaa.
Annaga markay isku ujeedaan lahayn, ma aana uma ana socon inaan Soomaaliya koonfureed iyo Soomaaliya waqooyi inaan kala noqono. Waxaan u soconnay in ninkan Laga dulqaado, dalkana loo dhiso maamul ay jabhaduhu ay ku midaysan yihiin.
rajiimkaad ka dulqaadaan.
Arrintaasina hadde nasiib daro ma dhicinoo markii aan nimid Xamar nimid oo halkan ninka odagaa ka baxay, isqabsi baa ka dhacay meeshaan.
Halkan Ayuu ka dhacay.
Koonfurtii. Ayuu ka dhacay. Dabcan hadde ayagu markay arkeen meeshaan ayagii waxa u eg katashi in madaxweyne lagu dhawaaqay oo SNM inay marka iyagu tashadaan oo iyaguna ay jeexdaan
Yaa arkay markaa SNM? Dowlad gaara.
Dowlad gaara. Anigu waxaan qabaa meelaha ay ka dhalatay kow khaladaadkii hore oo siyaasiga ah oo annagu aan galnay oo ahaa inaanan mid aanan jabhadda ku midaysnayn kow oo jabhada qabiili ah oo moogtahay Reeraysaneen anaga samaynay.
Ay dhaceen.
Hadda reerna moogtahay Annagaa mid qabiil kula dirinaynay, annagiibaa marka si qabiilnima iyo falka iyagii caradii way nagu sini weyday inaan banaanka wax lagu dhiso, wax lagu mideeyo, wixii oo midaysan.
Isma bixin karo. Jabhadihii isku tagaan.
Isku tagaan oo saas. Laakiin ma dhicina caradii gudaha ka jirtay koonfurta iyo waqooyigaba, yacni waxaa la aaday dagaal aan loo midaysnayn ayaa la aaday. Nin deegaan walbana markuu meeshiisi tegay haddee Environment cusub la kulmay.
Way intaanay SNM ku dhawaaqin in ay gaar u go-aanay dowlad gaara noqdaan, waxay u arkeen baad hadalka ku dartay in laga tashaday.
Dabcan.
Marka oo markii ay arkeen in laga tashaday oo koonfuri ka tashatay, ay iyaguna go-aanka qaateen. Arrintaas say ku timid?
Dabcan wafdi ballaaran baa halkan yimid. Wafdigii ballaarnaa
Oo SNM ka socday.
SNM ka socday. Sidii la malaynayey in ama loola hadlo ama loo soo dhoweeyo ama maogta wax loola qaybsado, dabcan ma dhicin. Yani arrintaas waxaan aaminsanahay aniga inay ka timid hanjab oo dadku ay yani maaragtay markee meeshaan xoolihii ummaddaa yiil, ayaguna waa baahnaayeen. Inkastoo aan ogahay waxyaabo badan laysku dedeeyey, wax laysku dedeeyey, wax laysku dedeeyey, haddana arrintaasi.
Sax, oo marka waxay lahaayeen aanu dowladda wada qaybsana miya markay idii yimaadeen ee SNM halkan timideen?
Dabcan Hadde meeshii hortoodaaba wax la dhisay, waxaa la rabay marka in Lala sugo.
lala sugo.
Haddaan lala suginna bir yar yar oo ayaga maaragtay.
Marka dowladdii waxbana lagagama darin miya iyagii?
Maya, dabcan waxaa ka mid noqday ra-iisul wasaare, waxaa ka noqday meesha looga dhawaaqa Cumar Carte.
Oo marka waa dowladdii Cali Mahdi.
Cali Mahdi Ha.
Cumar Cartina halkan buu sii joogay.
Marka wixii ma noqon marka wax dadkii dirirayey Oo qanciya ma noqon xagga walaa xagga midna.
qanciya. Taasaa markaa keentay in iyaguna go-aanka ay gaadhaan oo ay tashadaan.
Dabcan waa tashanayaan, ha, sabab maaragtay runtii waa saasa arkahayey. Waxaan arkayaa ilaa haddana, waxaan arkayaa ilaa haddadoo la joogana weli muddo dheer ka bacdi waxaan arkayaa inaan xaqiiqada la faysgarayneyn, yacni sida runta ah oo Soomaaliya iskugu imaan karto ama ay ku kala tegi karto ama si noocay rabta ha noqoto. Ani waxaan aaminsanahay inaan marna weli mudnaantaas inaan la siin wixii maamuladii ka dhismaaya koonfurta. Yani intaas anaa qiraya inaan mudnaanta aan lahayn. Tabashadii reer waqooyi wixii ay tabanayeen wax u dhigma aniga indhahayga ma qaban weli.
Maxaad ka filaysaa markaa inay arrintaasi dee ku dambayso haddii aan weli aan arrintaasi la taabanin? Adiguna oday aad tahay maanta, senator aad tahay, nin weynoo soo shaqeeyo muddadaas soo jiray aad tahay, mustaqbalka maxaad filaysaa haddii ay sidan kusii socoto, koonfurtuna aanay mudnaanta sii siin Somaliland oo aanay waxba iskaga tirin, Somalilandna halkaa taagnaato? Maxaad filaysaa adu?
Runtii horta waxaan filayaa khayr baan filahayaa. Dadka Soomaaliyeedna ama Kenya ha jiro ama Etoobiya ha jiro ama Somaliland ha jiro ama inta ha jooge, dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa maalin oo maalmaha ka mida waa isku imaanaya. Wax danahoo ku jira kala maqnaan, anigu yani kala maqnaanta waxaan isleeyahay Soomaaliya, magacan Soomaaliga oo muxuu ahay jinsiyaddan waxay ku jirtaa wanaagoodu iyo horumarkoodu iyo jiritaankoodu inay iyagu isqaataan, formaday rabaan iyo qaabkay rabaan ha laiskugu yimaado. Laakiin inta la kala maqan yahay waa la isdulminayaa, dulan baa jirahay. Reer waqooyi muxuu ahayday shalay dowladdii Soomaaliyeed calanka xaggaa laga taagay, ayagaa keenay koonfurtii ayagoo calankii wada, sabab ayagoon haba yaraatee wax ku xirin shuruuday keeneen. Markay wax tabteen waxaan aaminsanahay waxay ahayd midii mid lamida in loo tago oo ayaga loo geeyo, oo intii loo geeyo la yidhaahdo adinku maantay annagaa nimide, haddii talana seegtay hadda adinku ka taliya.
Waay, tiina may dhicin.
Tiina ma ay dhicin, ilaa hadda ma dhicin.
Waay, Senator Cabdi Qeybdiid, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa waktiga wanaagsaneedna siisay, sida wanaagsaneed noo qaabishay, ixtiraamka aadna siisay.
Waan kaaga mahad celinayaa taariikhda kooban ee aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aada la wadaagtay, oo dadka Soomaalidii dad badan oo dhalinyari maanta aanay aqoon badan aanay ulahayn. Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda oo aanu idinka soo gudbinaynay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaasina uu marti inoogu ahaa Senator Cabdi Qeybdiid oo ka mid ah senatarada golaha sare ee Soomaaliya, isla markaasina taariikh muhiim ah oo la xidhiidha sanadkii 1990-kii ilaa iyo 1993-kii, wakhtigaasi oo wakhtigii jabhadaha iyo dowladda Maraykanku ay soo weerartay iyo huwantii Maraykanka la socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina dhibaatooyin badan halkaasi laga geystay oo uu ku tilmaamay senatarku inay ahaayeen xasuuq, ilaa maantana taariikhda Soomaalida taariikh muhiima ku leh oo meel kastoo ay joogtaba ayaa senatarku inooga warramay. Barnaamijkana waxaad kala socoteen Somali TV oo idinka soo gudbinayay Muqdisho. Waa filim qaadistii Ridwaan iyo anigoo Maxamed Ligo idin soo gudbinayay. Barnaamijkana Dhibcaha Taariikhda waxa uu noqon doonaa barnaamij taxano ah oo Soomaalidu meel kastoo ay joogto baan idinka soo gudbino xogaha iyo nolosha ku gadaaman taariikhdii hore iyo dhacdooyinkii hore. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Senator Cabdiqidi, aad baan umahadsantahay.